Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan oga hadlo dagaalka dhanka meediyada ah ee ka dhex qarxay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump iyo xildhibaanad Ilhaan Cumar oo markaasi laga soo doorto magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalkani Mareykanka. Dagaalkan ayaa wuxuu hadda uu marayaa meel aada iyo aada runtii xasaasi u ah, waxaana Ilhaan markaan loogu hanjabayaa in xilka laga qaadi doono, islamarkaasna dalka Maraykanka laga masaafurin doono. Waxaynu marka muuqaalkan goonida ah aynu ku eegi doonaa maantay halkee dagaalkan uu ka bilowday, maxaa la is yiri ilaa iyo hadday, iyo maxaa laga fili karayaa mustaqbalka dhow dagaalkan. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 20-kii Sebtembar 2025-ka. Waxaana mar kale idin xasuusinayaa, haddii aad ku cusubtiin ama inan horey subscribe u saarnin channelka Xuseen Jaamac TV, inaad markaas subscribe saartaan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Madrasada Baanaafic Qur'aan Online waa fursaddii ubadkaaga ay ku baran lahaayeen Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axaadiista Nabigeena, hingaadda, tajwiidka, afka Carabiga, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo adkaaraha kale. Waxaa fursaddan qaaligaa kuu diyaariyey Madrasada Baanaafic Qur'aan Online. Adiga oo jooga gurigaaga ayaa ubadkaaga kuu baranayaan tarbiyada iyo diinta Islaamka. Haddii aad dhegaysta ku sugan tahay qurbaha, ka faa'iidayso fursaddan qaaligaa, ayadoo dhammaan dadka yaryar iyo kuwa waaweynba ay ka wada qayb qaadan karaan ama ka faa'iidaysan karaan fursaddan. Si aad isaga diiwaangeliso ama u heshid macluumaad dheeraada, la xiriir taleefanada shaashadda ku qoran. Mahadsanid.
Haddii aynu bilowno dagaalka afka ah ee u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka iyo Ilhaan Cumar, waa dagaal marar badan oo kala duwan dhacay. Xilligii hore Trump madaxweynaha ahaana sidaan bay Ilhaan iyo Trump ay isugu dheganaayeen ama ay warbaahinta isugu marinayeen hadallo kala duwan. Laakiin mar walbaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markay Ilhaan isqabtaanba, waxaa ka muuqata inuu cay iyo aflagaado aan loo meeldayin uu hawada u marinayo dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaana muuqata inuu Trump markaasi u arko in Soomaaliya ay tahay meel dadka lagu caayo, islamarkaasna uu mar walbaba uu ku caayayo Ilhaan Cumar oo dadka reer Maraykan iyo Westernka iyo caalamka iyo cid walbana uu tusayo sida ay Soomaaliya u foolxun tahay. Laakiin xaaladda hadday taagan waxay ka kacday kadib markii Ilhaan Cumar ay ka hadashay wiilka cunsuriga ahaa ee dhowaan lagu dilay dalka Maraykanka, khaasatan gobolka Utah, ee magaciisa la oranayay Charlie Kirk, oo ay ku tilmaamtay inuu ahaa nin cunsuri ah oo aan mudnayn in markaasi la sharfo. Waa siday hadalka u dhigtay Ilhaan Cumare. Arrintaas marka waxay keentay buuq xoog leh oo dhanka warbaahinta ah, oo markaasi ay buuqayaan garabka Conservative-ka ah oo wiilkii cunsuriga ahaa uu markaasi uu ka soo jeeday ama aragti ahaan uu aaminsanaa, oo ah garabka Jamhuuriga ah. Marka buuq xoog leh ayaa dhashay, haddii ay yihiin dadka xildhibaaniinta ah ee siyaasiyiinta ee garabka kasoo jeeda, hadday yihiin dadka public activistiga la yidhaahdo ama saameynta ku dhexleh bulshada gudaha dalka Maraykanka, iyo cid walba si weyn ayay uga buuqday in Ilhaan Cumar ay markaasi ay ku tilmaamto wiilkaas inuu ahaa wiil cunsuri ah oo aan mudnayn in la sharfo. Ma aha qofkii ugu horreeyey oo wiilkan duraya Ilhaan Cumar. Dad badan oo xildhibaano ah iyo dad badan oo siyaasiyiin ah iyo siyaabo kala duwan ayaa horay iyo gadaalba looga hadlayay. Laakiin waxaa muuqata in Ilhaan loo arko gabar xijaaban oo immigrants ah oo dalkaana qaxootinimo ku timaaday. Marka hadalkeedu uu ka duwan yahay hadallada kale ee dadka cadaanka ay siyaasadda ku kala duwan ama Maraykanka ay siyaasadda ku kala duwan ay markaas leeyihiin. Wiilka dhalinyarada ah ee cunsuriga ah ayaa waxaa muuqata inuu helayo shacbiyad weyn markii loo fiiriyo xilligii uu noolaa. Waxaana gudaha Maraykanka ka socda ole ole xoog leh oo markaasi wiilkaasi magaciisa kor loogu qaadayo. Dadka hadda taageeraya wiilkaas oo markaasi doonaya inuu xuquuqdiisii helo, in lasoo qabto dadkii dilay, oo markaasi energyga ugu badan gelinaya, waa dhanka garabkan Jamhuuriga ah ama dadka Conservative-ka ah. Hadda oo aan hadlayo ayay dowladda Maraykanka waxay ku dhawaaqday in wiilkaas Maalinkii dhalashada u ahayd ama maalinkii uu dhashay in laga dhigo maalin public holiday ah ama maalin markaasi dadku aysan shaqaynaynin oo laga dhigay sida maalmaha maalinta xorriyadda oo kale, maalinka shaqaalaha oo kale iyo maalmaha lamidka ah. Marka si weyn ayaa wiilkaasi loo wadaa loona buunbuuninaya, weliba isagoo dhintay. Intii uu noolaana cid buunbuuninaysay ma aysan jirin. Marka Ilhaan waxay kusoo duldhacday buuq noocaaya iyo dadkii Maraykanka ahay oo dhan oo markaasi la duuban wiilkaa la dhintay. Kadibna hirkii yaacayay ayay Ilhaan ay markaasi ay ka hortagtay, waxayna runtii ay kala kulmaysaa caqabado kala duwan oo xoog leh oo aan la ogeyn halka ay kusoo dhammaan doonaan. Kadib markii Ilhaan ay hadalkaa ay tiri wixii ka dambeeyey, waxay xildhibaanada Kongareska Maraykanku ay bilaabeen abaabul ka dhan ah in Ilhaan Cumar laga saaro sidii horay banaanka looga tuurayba guddigii ay ku jirtay oo arrimaha dibadda ee dalkani Maraykanka. Marka in sidaa oo kale mar kale lagu sameeyo ayaa la damcay. Ayaantii hore markii laga saarayay guddiga arrimaha dibadda ee ka tirsan baarlamaanka dalka Maraykanka, waxay ka hadashay arrimaha Israel, waxayna ku tilmaamtay arrin aan la qaadan karinin waxa Israel ay ka wado gudaha magaalada Gaza. Sidaabaa looga saaray. This timena waxaa la yidhi marka maadaama horey looga saaray guddiga arrimaha dibadda, laba guddi oo kale oo ay ka tirsan tahay oo xataa aan ahayn guddiyo naf leh, marka waxaa la yidhi markaana bal mar kale ha laga saaro. Markii marka mooshinkii la keenay gudaha Kongareska oo la codeeyey ayuu guuldaraystay mooshinkii laga keenay Ilhaan Cumar, islamarkaasna kama aysan bixinin guddiyadii oo mooshinkii uu madaxweynuhu uu markaasi soo abaabulay sidaa ayuu ku fashilma. Marka mooshinkii laga keenay Ilhaan Cumar sidaas ayuu fashil ku noqday, oo xataa xildhibaano ka tirsan garabka Jamhuuriga ayaa dhanka Ilhaan markaa u codeeyey, islamarkaana muujiyey inay gabadhan waxa lagu haystaa ay tahay arrin qaldan. Sidoo kale Ilhaan Cumar waxay ka mid noqotay ilaa iyo 58 xildhibaan oo dhinaca Democratka ka socda oo diiday in wiilkii Charlie Kirk la oranayay in markaasi la siiyo bilad sharafeed. Dadkii markii diiday ayay ka mid ahay. Marka laba arrimood ayaa isku yimaaday. Marka ugu horeysa waa in Ilhaan laga saari waayey guddiyadii la doonayay in laga saaro. Marka labaadna waa inay ku biirtay oo aysan baqinin, maxaa la yidhaahdaa, dadkii diiday in wiilkan cunsuriga ah markaa bilad sharaf la siiyo xilli loo codeynayey sharci la keenay baarlamaanka dalka Maraykanka. Sharcigaasoo markii ugu dambeyna la baasgareeyey oo majority-gu ay aqbaleen in wiilkaasi la siiyo bilad sharaf, laakiin dadkii ka hor yimid oo ilaa iyo 58 qof oo xisbigeeda ahaa ayay ka mid ahayd. Marka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo ka carooday tallaabooyinkaas ayaa maalintii shalay ahayd kusoo qoray bartiisa X-ka aflagaado aada u dheer, dunida oo dhanna markaasi isqabsatay. Waxyaalihii uu Donald Trump uu sheegay haddii aan wax idinka xasuusiyo ayaa waxaa ka mid ahaa: Trump wuxuu yidhi Ilhaan Cumar waxay kasoo jeedaa, buu yidhi, dalaan lahayn nidaam dowli ah oo dhexe ama dowlad dhexe oo nidaam ah aan lahayn. Waxay kasoo jeedaa dal faqri ah, dal baahi ah, dal argagixisadu ay mataqaanaa ay joogto, ee dal burcadbadeed leh iyo dal weliba dagaal sokeeye ku jira tobanaan sano, dal musuq maasuq baahsan uu ka jiro, isla markaasna baahidu ay aada iyo aada ugu tira badan tahay. Marka wuxuu yidhi dadka Soomaalida ah 70% in ka badan waa dad faqri daran markaasi ku nool, isla markaasna cuno la-aan baahsan ay hayso. Wuxuu yidhi marka Soomaaliya waxay mar walbaba kaalinta hore ay kaga jirtaa dalalka adduunka ugu musuq maasuqa badan. Marka wuxuu yidhi Ilhaan Cumarta dalka noocaya kasoo jeeda ayaa waxay doonaysaa inay inoo sheegto sidii aynu Maraykan markaasi u maamuli lahayn ama ay nooga shaqayn lahayn. Marka hadallo noocaya ayuu ku hadlay madaxweynihii dalka Maraykanka Donald J Trump. Waa nin caan ku ah aflagaadada iyo cayda iyo xishood la-aanta, waana nin runtii xilli walba uu xilka uu yimaado cid walba oo dunida joogtaa markaas caaya. Keliya Soomaalida xataa ma ahan, xataa dadka reer Maraykan qaar badan oo ka mid ah ayuu sidaa u caayaa. Waana nin runtii hadalkiisu uusan wax ka soo qaada uusan lahayn, cid walba oo dhegaysatana ay u arkayso inuu yahay nin hadalkiisu aan wax macnaa markaasi aan lahayn. Ilhaan Cumar oo hadalkaasi ka jawaabtay ayaa iyaduna waxay uga jawaabtay Inay markaasi ay ku qanacsan tahay oo ay ku faraxsan tahay inay tahay gabar immigrant ah, inay tahay gabar Muslim ah iyo weliba inay tahay gabar Soomaaliyeed, inay si aad ah ay ugu faraxsan tahay. Waxay kaloo sheegtay in wax walba oo la sheegaba aysan waxba ka bedeli karinin qofka ay Ilhaan tahay iyo weliba waxa ay ka shaqaynayso.
Practice the Muslim faith. I am an immigrant. I am proud of both those things. And I was, of course, born in Somalia, which the president likes to mention. And I'm also proud of my Somali heritage, and that is not something that they can take away from me. And I just want to say, one thing that the president should understand is that you can't impeach a sitting member of Congress.
Marka Ilhaana waa gabar si adag ayaduna isaga difaacaysa marka la fiiriyo dhanka warbaahinta, isla markaasna haysata taageero aada u tiro badan oo dhankaas iyo Democratka ah. Dadka gabadhan doortay ma ahan intooda badan dad Soomaali ah, waa dad ajaaniba, isla markaasna waxay u arkaan xubin firfircoon oo xisbigeeda markaasi ka tirsan. Haddaba Ilhaan maxaa lagu samayn karayaa markii la fiiriyo hanjabaadaha kala duwan ee ka imaanaya gudaha dalka Maraykanka? Inkastoo dalkan Maraykanka siyaasad ahaan uusan muddooyinkii hadda lasoo dhaafay uusan fadhinin oo qalqal xoog leh uu markaasi uu ka dhex jiro, oo waxyaalihii sharci darrada ah hadda aada mudid ay sharci noqdeen, kuwii sharciga ahaana aada mudid inaysan mararka qaarkood aysan shaqaynaynin, haddana ma muuqato wax hadda Ilhaan lagu samayn karayo oo xaalad ah oo deg deg ah oo markaasi la arki karayo ma jirto. Waxayna u badan tahay in hadalka iyo buuqa Ilhaan iyo ka dhex dhexeeya madaxweynaha Maraykanka iyo garabkiisa cunsuriga ah inaysan hadda wax badan aysan kusoo siyaadin dooninin Ilhaan Cumar. Laakiin Maraykanku hadda maba ahaba, sidaan idin sheegay, dal fadhiya, waa dal ay wax walba ay ka suurtoobaan. Waxaadna ka arkaysaa sida dowladda Maraykanka ay u handle garaynayso kiiskii Charlie Kirk oo ilaa iyo haddadan aan meelna la saarinin, wiilkii lasoo qabtayna ilaa iyo haddadan aan wax caddayna aan lagu hayninin, oo FBI dii ay markaani noqotay midaan xataa shaqadii loogu talagalay aan markaasi aan qaban karin. Dhowaan waxaynu ogeyn in sanadka dalka Maraykanka ay u yeereen madaxa FBI da, isla markaasna su-aalo adag la weydiiyey, isagiina laga yaabo xataa in xilka laga qaado maadaama uu fashil dhexda uu ka taagan yahay. Marka Maraykanku wuxuu xilligan ku sugan yahay xaalad hubanti la-aan ah, hadday tahay mid dhaqaale, hadday tahay mid amni, hadday tahay mid siyaasadeed. Isla markaasna gudaha dalka Maraykanka waxaa ka jira kala qaybsanaan xoog leh. Marka dal fadhiya ma ahan, laakiin xaaladaha hadda muuqda oo aynu arki karayno markii aynu wax ku dhisno, wax weyn oo Ilhaan lagu samayn doonaa ma jiraan. Waase laga yaabaa inay maxkamada wax ku furfuraan, kuwaasoo aan la garanaynin sida ay markaasi wax u bedeli doonaan. Marka xaaladda ah intaabay maraysaa. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Bal wixii dambe oo dib ka soo baxa muuqaaladana dambe aynu ku falanqeyn doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.